Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kulanto fayl guulida Allah ka dhawaada warka minida wartalka laadal door wakaanka dorkan sin guul doontaan sin kayna baa kumid ah. Soomaaliya waliba lagu bilaabay dhismo saldhig dayax gacmeed ee gantaalada hawada sare lagu gamo. Guddiga doorashooyinka waliba iyo ka dhawaaqeen liiska rasmiga ee ururada siyaasadda ee markaasiyaha gudbiya musharaxiintiyo. Shacabka Baydhabo waliba iyo markaasi ee diidaneen iyo Koonfur Galbeed iyo huqibala ciyaaro dowlad goboleedyada iyo weliba gobolka Banaadir oo dhawaan ku furmi doona magaalada Muqdisho. Wasaaradda Umuuro Gudaha Koonfur Galbeed waliba iyo hagabagabaytay shirka maamulada iyo gobolada Koonfur Galbeed. Akhbaaraadka waraanka banka door kalona Israa'iiliin lagu tarxiili dal Afrikaane. Landooradaas iyo landoor koonfursan landoorka ka mid dartalkaadana askar sindirsan kulanta fayla. Fursada toddobaadka ee Caalami Hospital. Caalami Hospital weliba soo bandhigay fursado toddobaadka ee gaarkasta bulshada liinka fududay. Helow adeegyada caafimaadka oo tayo leh, qiimo jaban ama bilaasha. Sabte maalinta qaliinada indhoo iyo la kulmowga dhakhtarka guud ahaan weliba eeta toobeeslaange lagu bilaabo 1da bilo 12aad ilaa iyo 31ka bilo 12aad 2025. Axad, la kulamowga dhakhtarka ciyaalka 50% weliba eeta too qiimo dhimise, baaritaanada ciyaalkana 15% qiimo dhimiso. Isniin, maalinta nadaafadda ilko weliba eeta too beesalaange, la kulamowkana weliba eeta too beese meelo baaritaanka eeta beesa. Talaada, maalinta qalliimada dhuunka, sanka iyo dhago iyo weliba nambarka dhakhtarka guud ahaan weliba eeta too beesalaange. Arba, maalinta raajada weliba eeta too beesalaange, keliya lambarka dhakhtarka iyo beese. Khamiis, maalinta qaliinada keliyo iyo kaada mareenka iyo nambarka dhakhtarka guud ahaan weliba eeta too beesalaange. Jimac, la kulamowka dhakhtarka hanraabta weliba waa beesalaan. Kombiyuutarka hanraabta uurka leh weliba eeta too beesalaange. Qaybta hanraabta weliba waa too furun. Fiiro gaare, intii laka guda jiro toddobaadkan oo dhan 11 saa galabnimo ilaa iyo 4 saa hamiignimo la kulamowka dhakhtarka hanraabta weliba waa too beesalaange. Tallaalka cagaarshowga iyo tallaalka tiifowgana weliba eeta too beesalaange. Dhammaan maalmoon toddobaadkan weliba markaasi ayin ahaano la helo kora fursado weliba iyo dareeri doona ilaa iyo 31ka Desembar 2025. Xanas noo fal guud laga malhamin majmaata qatiya keedin 12 bilo 12 2025 tolan dolar salan dolar ka fasan ka dhawaad warka min dorta kala oo ka bilaabo Soomaaliya waliba lagu bilaabay dhismo saldhig waa dayax gacmeed. Dowladda Turkiga waliba ay sheegtay in Turkiga isu bilaabay dhismo xarun dayax gacmeed oo lagu gamaw gantaalada hawada sare ee Linkasaw Space Launch Facility, taasoo lagu dhisaw dhul biliiran oo markaasay Soomaaliya kiyaala, gaar ahaan xeebo Soomaaliya. Gudoomiyaha golaha Baykar iyo weliba sheegay in tallaabadan iyo Turkiga geliyay liiska dalalka yar ee leh saldhigyo hawada sare oo markaasi dhiniga badweynta ku agdhow hanasooniya markaasi insahlayaan inay meel sare iyo ku deeraan tartanka hawada sare. Baykar weliba xaqiijiyay in dhismo goobtun iyo markaasi si toos iyo wada dowladda Turkiga, welibana sidoo kale uu sheegay in shirkadda Linkasaw Roketsan iyo noqon doonta hay'adda maamuli doonta xaruntan. Sidoo kale weliba suraasayni gantaaladan Turkiga mustaqbalka liin qorsheeyay iyo hawada sare iyo deeraan liin adeegsan doona saldhigga Soomaaliya. Tallaabadan iyo weliba laka tilmaamay intuu xoojiyaas iskaalado istiraatiiji aan dhexeeya Soomaaliya iyo weliba Turkiga, gaar ahaan dhinacyada farsamada, tiknoolajiyada iyo weliba hawada sare. Shacabka magaalada Baydhabo weliba ay diidaneen in markaasi Koonfur Galbeed iyo uga qaybgalaan tartanka maamul goboleedyada ee ciyaaro ee gobolka Banaadir iyo markaasi magaalada Muqdisho ku furmi doona dhawaan. Bashiir Maxamed inin faahfaahiye.
Wallahi daraas kale ay sunaan dhawaay shidan aan dhawaay. Onan gacan furan ma ka dhawaayeen marka maroob shidan dhawaay ilaa onan ba dhawaayeen onadii ko helan tag biidan wakal meeraan marka.
Koonfur Galbeedna sidii ma eh run ahaantii ciyaaryahano oo talent ah yaha baxeen maydan baahanya hibadiyo intii laha bandhiga masraxa oo laha bandhigi lahayna badanaa dadkiin dho meel isku qabaa Muqdisho waaye. Garoomadaas waa caalamiga ee ciyaaryahanada oo habahi oo talentiga leh intii hibadiyo meelaha ka bandhigaan oo sidii ciyaaryahano hadda oo ma jire oo under 17 oo kaleente ciyaaryahanka oo kamid ah oo la dalbadii processkii mari oo caalamka saasidoo shal gudbaay.
Kulley waa dareema korta maamulkii hore ka sameeyey. Haddana kulley un wayba waa shacibkii mise dhalinyaradii reer KGSN. Haddana ku wayba mar walba afurkeedana ka hadala wayba waa sportiska dhinaca dhalin wasaaradda dhalinyaradu. Haddii oo qorsheeyan intii markaa la kanagada wala la qaybsado Soomaalida kale wayba waa hadhawaayaan, laakiin sun wajar waa in meel lagu saaro wayba waa midowkii daraad jari mar walba wayba waa targetka oo yani maamul goboleedkan khaaska ah in meel lagu saaro.
Ciyaaro waliba waana isdhexgal bulsho, balse geek waliba ka dhawaaqay xiriirka kubadda cagta gobolka Banaadir inta ka doonaan tartanka maamul goboleedyada. Xiriirka kubadda cagta Koonfur Galbeed Soomaaliya waliba lamadii sanan ugu dambeeyay kula kulmeena dhibaatooyin ciidan badan tartanka maamul goboleedyada.
Balse sanadkii ugu dambeeyay waliba sheegayna anta gebi ahaan mun qeyb gala doona tartankaasi, walow iyo dhibaatooyin badan markaasi lahanjeysadii hata ku qeyb gali doona tartankaasi. Bulshada magaalada Baydhabo in weydii doona sidai ma aragayaan.
Ciidanka dhawatay qalaay walaahi ma malayo, sababtoo ah daraas qaldanaanin gaynani shiiday walaanin samayna male, laakiin una dada dhawaayan, laakiin domunseedan saasara jeewa. Walaahi daraas taraya sunaanin dhawaay shiidanani dhawaay onan gacan furan baa ka dhawaayeen. Marka maroob inta shiidani dhawaay laay onla daa dhawaayaan onadii ku helan tag dhiidanayeen wakal meeraan. Marka haddii baasilan oo qiib galana araga doona ona, laakiin sida wadankan indifacna haddii seedan oo dhiilana ona inta baa ku raana iyo waardiyaan shida bilaabto dhiiga tuuranaya.
Kulley waa dareema korta maamulkii wararka sameeyey. Haddana kulley un wayba shacabkii mise dhalinyaradii reer KGSN. Haddana dadku wayba mar walba afafkeedana ka hadala wayba sportiska dhinaca dhalin wasaaradda dhalinyaradu. Haddii oo qorsheeyan intii markale laka nagada wala la qaybsado Soomaalida kale wayba hadhawaayaan, laakiin surwajar waa in meel lagu saaro. Wayba midowkii daraad jari mar walba wayba targetka oo yani maamul goboleedkan khaaskan ah in meel lagu saaro. Markaas ma dareensi keliya intiin wayba Soomaalida kale wala dhaqan. Haddii taas lan saaro korno oo wayba amnigan 100% lan soo korno, mar walba walaasannaga koraan way beerlaa inta isku dhaafaan. Sababtee wal reer feshor laamus adkeys dembi lahaw. Haddii taas dhid way beerlaa intii oo kanagadan haddii oo waayaan arrintaas inta isku tiiri lahaayeen. Haa, sax waay. Ilaan way bal rey ilaan adile lamiyood hal mir lamiyood may ku dhigo. Wal rey ilaan ka ulu baala haddii marka dhiida marlama inta way bua isku jartu. Sababtee haddana aadna ka dhiida haddana way bua haddana meelo surunta go'aan laantiyo iyo naagla kii shoojiyey. Marka saasay rema.
Haa, ku dhawo warteelka laadi eeda maasintiin magaca meelere Dr. Nuur Mustaf Cabdulqaadir. Horta Koonfur Galbeed wala iyo ertii daraadayta un ka qayb galaan miskaleed iyo horjeesatay intii tartankaasito iyo sii wada sababo jiraan ahayti. Haddii gobolka Banaadir sababoogi meelo ku bahayaan oo tusaale ahaan may jirtay intii oo dadkii dhibaatada ciyaaryahanadii dhibaatada jeesiday amni dare kula kulmaayeen meelo waxyaabahaasito haddii meelo lagu saaro karo fayl haada fadhi oo tartan qurux badan laa bandhigi karo xamaasad waay walaahi dagaal lanka dhegna oo lan qabyeeladayna fayl haada fadhi. Laakiin walaahi dagaal iyo qabyaalad iyo nayto ciyaal foodi iyo haddii laka dhig meel rice waa banooni ma noqdo markaasito war kale inti noqday. Marka horta hadha waaye Koonfur Galbeedna sidii ma eh run ahaantii ciyaaryahano oo talent ah yaha baxeen maylin baahanya hibadiyo intii laha bandhiga masraxa oo laha bandhigi lahayna badanaa dadkiin dho meel isku qabadaha Muqdisho waaye. Garoomadaas waa caalamiga ee ciyaaryahanada oo habahi oo talentiga leh intii hibadiyo meelaha ka bandhigaan oo sidii ciyaaryahano hadda oo ma jire oo under 17 oo kaleente ciyaaryahanka oo kamid ah oo laha dalbadii processkii mari oo caalamka saasidoo shal gudbaay. Marka ciyaaryahano talent ay leh jiraan meelihi ka bandhigi fadayna Muqdisho, laakiin may ku fadaan un gobolka Banaadir amni ahaan iyo nayto ciyaaryahanada safety show kulli intii iyo balan qaadan oo meel raayis een saasito walaa ay ka hagaagan intaasito hoba dhiida Koonfur Galbeed may ku rajeeyaan meel fayl intii meel fayl ku bat, laakiin taasito hoba dhiibaad sidii la eto meel meesha baho ay bilaa taas iyo lan kuwada hadan horta intii ka qayb galaan baba umalayoba idaanka shalay tartan dareeri dadkii go'aan ha ku qaadaday oo ha bahi arrintii iyadoo meelilan kuwada hadalna oo lan isla gorfayna oo walan isla meel dhigna oo walan isfahansiina hooba haddana kana qadaan iyo elaan bimacnaa go'aankii ka qaldanaayeen iyo ka qaldanaayeen. Marka may rajeeyay horta intii taasito isbeddel ku dhigi oo la wada hadalo kabacdi markaasito la baahan, laakiin hooba oo iyo sidalay ka baahan oo wada hadal iyo walba dhihin keero maakshan burur lay naqdaa. Intaasito ka taliya horta kooti ko wada hadalo dadka lafa dheeda shalay arrintuwan qabsati may ku qabdan kartaan, may ku bedeli kartaan, haan haan ku bedeli karna markaasito ay okay waay wali ku koy marka mas'uuliyadii iyo qaadaan gobolka Banaadir dhen gobolka oo martida ee may waa Banaadir waaye usila fade dadka amnisho intii oo balan qaado oo waan ku dhaweeyay oo waan kaalintiisa ku bah wala meelo kuma maqan taas waaye taasa kala taliya may laha reer Banaadir waxaa tihiin hooyadii dalkaa tihiin, la idinkagama baahno in ciyaaryahanada idin imaanayo mise martida idin ah inaad soo dhagaxmaysaan mise handadaan mise fooda aa ku abuurtaan mise wax amni daro keenayo inaa aad sababtaan. Waxaa idinka baahan yahay Inaad soo dhaweysaan martida oo sida la yaqaanay Soomaali lagu yaqaanay oo martisoornimo, si martisoornimo ah inaad soo dhaweysaan ciyaaryahanada oo saasna macnaha ay wax ku dhacaan, aysan noqonin idinkoo ah hooyadii dalka, idinkoo ah aysan noqonin foodadii dalka ha noqonin macnaha.
Bashiir Maxamed Cabdullaahi, Arlaadi TV, beledka Baydhabo.
Isbitaalka Bay Regional ee magaalada Baydhabo weliba markaasi isu kordhiyey adeegyo casri aweystimayna faahfaahiye.
Bay Regional Hospital oo muddooyinkii ka dambeeyay buwadi horumaryowka adeegyada caafimaadka, dhammatirowka agabyada isbitaalku sanbaahanyi iyo uu si rasmi usan dhammaystiray qeybta la kala ta'aalo owlaada ka yar halka bal, taas oo muhiiman hayte bulshooda ka dhaqan Baydhabo iyo gobollada Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Adeegyadan ka muhiimsan ee qeybtan lahka kordhiya qeybta lanka talagalay in la kahaaya unug aan bal dhammaysan, unug usoo oksijiin shay kulan hooseeyay dhalada iyo xaalado kale caafimaad. Goobtan oo hatiyo jeefan owlaad badan oo ka yar halka bal iyo wali ku dareeraytay howl muhiim oo ah aan gargaarowka adeegyo caafimaad oo bilaash ah. Shaqo kastoo isbitaalku gobodo inkastoo free ah, haddana qeybtan waa qeybtan ka mashquulka badan iyo si gooniya wali angata tan ka mashquulka badan isbitaalka Bay Regional Hospital. Madaga qeybtan Ayuub Abdi Cali oo una kala kulmay hilla goobtan iyo ku dareerayaan adeegyo caafimaad eed muhiimanka ah owlaada iyo uusan wadaagay adeegyada isbitaalkan kordhi bulshada Koonfur Galbeed Soomaaliya. Wali inuu si gooni fariin ka diray bulshada ka dhaqan deegaanada Koonfur Galbeed ini owlaada inti xaaladii wal ku qabado koriyo sheena isbitaalka, maadaama wal kastoo isbitaalka uu sidhiiba iyo in haano beesalaange ama si bilaash lanka adeegaw.
الله أولا السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Magacay mayba leeyahay Ayuub Cabdi Cali, wayba ku mid ahaa supervisorada ku howlgala isbitaalka Bay Regional Hospital, khaasatan wayba ku howlgalay qaybta ama department linka saw neonatology-ga. May faday intii information yar ama siin kusii ama faahfaahin yar siin kusii department neonate-ka, neonatology-ga. Guud ahaan ciyaalka unanta ka qaabilaana waliba ahaa ciyaalka ku yar halka bil, wali ku yar anta linka adeegay linka qaabile, maadaama isbitaalka uu ku mid yahay qeybo badan ama departments badan uu leeyahay. Qeybtun waa qeybta laga qaabilaw ama linka adeegaw ciyaalka ku yar halka bil ama 28 days almost. Marka waxyaabaha unanta badan qobdaan bay kumid ah guud ahaan qeybta mayba ku kooban taha qeybo badan ay ku koobanta departmentiga. Way baa letaha ICU oo linka talagalay ciyaalka critical caseska ah inta linka adeega. Saas oo kale qeybta way baa letaha KMC, qeyb linka saw oo kangaroo mother care, taasoo laka daryeelo ama laka xanaaneeyo ciyaalka oo low birth weight ka dhaladaw ama bildhimanka dhaladaw, prematurity-ga ya linka adeega waa KMC yalena qeybta neonate-ka. Saas oo kale way baa leetaha qeybtun ama departmentigu neonate-ka intermediate ward oo linka saw, qeyb linka talagalay intii linka adeega ciyaalka xaaladii oo isku faylata laakiin weli xanuunsano oo baahan maalmo kumid eh intii roogan isbitaalka daawadii ka qaadaan yaleta. Saasoo kale may baleenaha meel oo qeyb emergency ah oo linka talagalay ciyaalka markii kooyan new case kanin kooyan meel una ka qaabilaana oo emergency ama admission area yalena, taasoo markii unuga ninsheena una an adeegna ama advanced life support una siina ama basic lamadaba, taasoo laga shala saaro haddii unuga ICU mbahaw, haddii unuga KMC la jiifiyaw, haddii unuga intermediate nagdaw iyo haddii unuga observation la imbaahanyi, meel una kashala saarana yalena. Taasoo kale baleenaha farmashi an qaas eh qaybta ama departmentiga neonate-ka, taasoo lagu helaa walwalba oo linku baahnay daawo eh yaa meel raylena. Guud ahaan qaybta way baleenahan qalab oo id casri ah oo yaala Incubatorada haddii haada lahaayeen oo liinka talagalay ciyaalka prematurada eh intii la geliyey, saas oo kale infant warmerski oo liinka talagalay intii ciyaalka laka xanaanay. Saas oo kale way baleenaha qalab kala duwan oo iidan badan, haddii haada fadeen infusion pumpski, haddii haada fadeen syringe pumpski, oxygenadii iyo may leerahay qalab walba oo liinka talagalay tasiilaadka qaybtun wayba meelun diyaara ninka eta. Marka markii una bukaanada admit garayna, bukaanada admit gareyn way baninku kooyaanha qayb banaanka ninku kooyaan, qaybna way baninku kooyaanaha isbitaalka gudaashana ninku refer gareeye oo qaybta maternity-da waa inborn iyo outborn oo ciyaalka ka dhaladeen, may leerahay, qaybta banaanka ka dhaladeen ama isbitaallo kale ha ka dhaladeen ama idoo ha ka dhaladeen ama meel kale oo MCH ha ka dhaladeen, iyona banaanka ninku refer gareeye. Marka qaybta may ninka diyaarsantaha qayb outborn eh iyo qayb inborn eh ya ninka shala saaranta, maadaama kiisaska shala duwan yihiin. Ciyaalka ka dhaladeen guda wayba ku riski yariinaha ciyaalka oo ka dhaladeen banaanka. Marka shal saarnaysa oo transmissionkii iyo nis dhexgal. Marka ciyaalka madiuna patients ninsheen un admit garayna, wayba kiirantaha xaaladda unuga intuu maalmood jiifaw sidii u sameyn recovery in suubi iyo kiiranta. Markii oo unuga una jiifina mise patient una admit garayna, waxyaabaha una service mise adeeg aan gobdana kuma dheh intii emergency situation suubina, daawooyin treatmentigii suubina, walaashay mid un dhamaystirna unuga stable nagada oona jiifina. Wayba kaloo siyaanahe sideed waqta iyo raashin la siiya, quraaci, qade, casha iyo la siiya. Saas oo kala wayba leenaha biyoogi caafiga haay yaa la siiya. Saas oo kale bukaanka walwalba uusan baahanahay meelun kale adeeg eh oo free of charge eh oo lin weydiyaana iyo meel ahay dhaqaatiirta meelun xaadaranka eh, nurska meelun xaadaranka eh. Saas oo kale wayba leenaha qeyb oo psychosocial supportiga eh yalena oo counseling iyo consultation dheeraad eh bukaanada ninka suubiyayaan oo bukaanada kastoo waxyaabo oo tabadayaan, maadaama xilliga dhalmada iyo maamooyinka la kulmayaan caqabado badan ama challenges kala duwan. May baan suubiyaana marka psychosocial support yaa meel aray suubiyaana so oo meel aray bukaanadana annagadan bukaano qanacsan, adeeg hufan iyo daryeel fayla meel aray aan helaan. Marka waxyaabahan recommendationka eh ana sii lahaay waliba waa bulshada ka dhaqan magaalada Baydhabo iyo banaansheeba, waybu ahaa intii maamooyinka intii oo iyo meel raay xaamilada yihiin isbitaalka dhowr jeer ha booqdaan se oo hadhow linku warhaya caafimaadksho iyo caafimaadka meel raay uurka jirkaba meel raay xaaladda lina socda. Wayba kala dardaarmaan intii oo isbitaalka dhowr jeer ha booqdaan, xaaladii la socdaan, ciyaalshoona meel raay uurka jirka eh na la socdaan, sababtoo eh maamada markii xaaladii la socoto isbitaalka kirinta wayba aan fududaasay hadhow damadiyo dhalaasa intii unug caafimaad qabo dhala yaan caafimaadka dhala yaa meel raay aan fududaadasa. Weliba xilliga dhalmada wayba kala dardaaramay intii oo isbitaalka ka dhalaan oo isbitaalka kooyan, sababtoo eh haddii maamada isbitaalka dhala, isbitaalka mayba diyaarka ee shaqaalo oo meel raay caawiyaw oo xirfad leh iyo qalabkii iyo daawadii lain baahnaya meel raay isbitaalka ku helaasa. Laakiin haddii banaanka dhala ma helaasa qof caawiyaw, daawadii lain baahnaya ma helaasa, unugiina dhibaato ku deerasa, iyana dhibaato deerta lagu yaabo, dhiigbaxa ka dhigi karo, waxyaaba badan kula kulmi karto. Marka mayba ku codsadaan maamooyinka intii isbitaalka kooyan oo isbitaalka dhalaan si unug oo caafimaad qabo dhalaan yoona caafimaadsho ku badbaadan problemadii iyo dhibaatooyinka dhihi lahaay xilliga dhalmada. Marka mayba kaloo kala dardaarmi lahay maamooyinka haddii ciyaalsho ama unuga ka aragaan calaamado oo halis eh intii isbitaalka sidan ka dhaqsi badan meel raay insheenan. Calaamadoos oo kumid ah haddii unuga qandho badan laga araga, haddii unuga qabatiin ama laga araga, haddii unuga meel raay shuban camal laga araga, haddii unuga manda laga araga, Haddii meel raay calaamado oo meel raay halise unuga ka argaan, intii isbitaalka kor ku sheenaan. Saas lamid ah haddii unuga naas nuugu waaye, waa xaalad oo waliba waa anfaylaynugu. Marka may kala dardaarmaan intii iyo sheenaan isbitaalka ama goobta caafimaad oo markaas ka dhow intii meel raay jeeyaan ciyaalsho yaa meel raay kala dardaaramaana. Marka mayba lahaa isbitaalka adeegyo fayla iyo meel raay haay waa 24/7 ya shaqeeye, hamiin maalin, xilli walba oo isbitaalka hoyta adeega fayle meel raay ninka adeega bukaanada. Mayba diyaarka shaqaalo tababaran, xirfad leh, daawo oo meel raay quality control hamarti oo meel raay linku helaana qeybo kale ama meelka linku helaana isbitaalka laylu helaw iyo yaala. Marka may lahaa isbitaalka hay ku faa'iidaysadooy adeegu may lahaay eed eeda muhiim ay bulshada ka dhaqan magaalada Baydhabo iyo daafishe. Mayba ku codsadaan intii bulshada safayla haan ajiibto oo aan koyto ku faa'iidaysadaan service kun oo may lahaay isbitaalkan hay. Isbitaalka ambalaasi ley hamiiga shaqeeyaan oo lambaradii oo la haweeri karo. Marka ha ka dhawaada isbitaalka, ku faa'iidaysada adeegu muhiimka ah oo Bay Regional Hospital Singhai. Eed eedan mahadsantiin dhammaantiin bulshada kiran isbitaalka Bay Regional Hospital. Fi amaanillahi.
Aweystimo Warteel Karlaadi, Baydhabo.
Dhinaca kale, guddiga madax bannaan ee doorashooyinka qaranka waliba iyo markaasi ay shaaciyeen ururada markaasi u qeyb.